Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo gaaray heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaada inay Soomaaliya u tababarayso 50,000 oo askari oo hor leh una qalabaynayso. Doctor Cabdinaasir Cabdille oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baaqay dowladda federaalka inay magdhow siiso Somaliland. Wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo shaaca ka qaaday inay caddahay dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaqo joojin ku samaysay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya oo howlgalkooda hoos loo dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxda dowlad goboleedyada shanta ee hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan gaar ah oo aanay ogeyn dowladda federaalka oo ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa shir dhinaca telefoonka kaga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Shirkan oo saacado badan u socday madaxda dowlad goboleedyada ayay kaga shireen sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada isdiidan, caqabadaha ku horgudban in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdana looga heshiin lahaa. Shirkan ayaa ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamku ay si kala gaar ah shirar gooni gooni ah oo dhinaca aaladda internetka ee Zoomka ay kula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, kuwa oo diiradda lagu saaray xal u helista caqabadaha ku horgudban doorasho Soomaaliya ka dhacda horaanta sanadkan 2021. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii la isugu imaan lahaa kulan degdega, xalna looga gaari lahaa xiisada doorashooyinka, waxaana muuqata in dowladda federaalku ay wajahayso culays uga imaanaya beesha caalamka oo ay u dheer tahay madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo iyaguna ugu baaqaya madaxweyne Farmaajo in uu qabto doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Kulankan gaarka ah oo dhex maray Qoorqoor, Laftagareen, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Deni ayaa waxa uu daaranaa sidii dowlad goboleedyadu ay awood dheeri ah ugu yeelan lahaayeen doorashada Soomaaliya, maadaama iminka madaxda talada hayse ee Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayaan in iyaga looga dambeeyo doorashada ayna ku gacan sarreeyaan natiijadeeda. Hase yeeshee dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in markii ugu horreysa ay garowsadeen inay iska kaashadaan sidii awoodooda dhinaca doorashada ay u siyaadin lahaayeen, iyaga oo ka qayb qaadanaya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo dooran doono in ay noqdaan saaxiibadooda gaarka. Dowlad goboleedyada dalka ayaa isugu jira laba qaybood: kuwa doonaya in ay isbeddel ku sameeyaan hoggaanka Soomaaliya iyo kuwa doonaya in ay dhaqaalo fara badan ka macaashaan doorashada, maadaama xubnaha u tartamaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ay saameyn ballaaran ku leeyihiin soo bixitaanka xubnahaasi, maadaama xubnaha aqalka sare oo ay dooranayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada ay lagama maarmaan tahay in shaqsi kasta oo u tartamaya ka mid noqoshada aqalka sare uu saxiix ka haysto madaxweynaha dowlad goboleedka uu ka tartamayo. Taasi waxay awood siinaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku lug leh doorashada, islamarkaana sanadkan doonaya in ay natiijo iyo guulo wax ku ool ah ka keenaan doorashada dalka. Intii uu kulanku socday, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa usoo jeediyey saaxiibadooda Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe in ay ismuujiyaan oo ay dibadda soo dhigaan awoodooda, kana baxaan in ay dowladda kaga dambeeyaan go-aan kasta oo ku saabsan doorashada, maadaama madaxda saddexdaasi dowlad goboleed oo taabacsan Villa Soomaaliya ay doonayaan Deni iyo Axmed Madoobe in ay awoodooda siyaasadda dalka la soo baxaan si isbeddel loogu sameeyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo iminka u muuqda mid u janjeera dhinaca dowladda oo keliya. Shirkan ayaa la sheegay inuu halis ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale doonayo inuu kursiga dalka ugu sarreeya dib ugu soo laabto, taageerana ka helaya saddex ka mid a maamul goboleedyada oo doonaya in madaxweyne Farmaajo dib loo doorto. Hase yeeshee kulankan dhinaca internetka ee dhex maray madaxda shanta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayay dowladdu ka qabtaa cabsi gaar ah iyo in isbeddel uu ku yimaado mowqifka maamul goboleedyada la safan.
Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya u tababarayso 50,000 oo askari oo hor leh una qalabayn doonto, sida lagu daabacay bogga ciidanka difaaca ee Turkiga ee lagu magacaabo Defense Magazine. Waxa ay dowladda Turkigu sheegtay in Soomaaliya oo ay saaxiib dhow la tahay ay iminka sii xoojinayso sidii awoodda ciidankeeda kor loogu qaadi lahaa. Qoraalka lagu daabacay bogga ciidamada difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay la wareegidda dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maadaama ciidamada Maraykanku ay faaruujiyeen Soomaaliya. Turkigu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada nabad soo celinta dalka muslimka ah ee Soomaaliya oo ay xiriir qoto dheer leeyihiin Turkiga. Ciidamada uu sida gaarka u tababarayo Turkigu wuxuu ku sheegay Gorgor iyo Haramcad, oo ay sheegtay dowladda Turkigu in ay gaarsiin doonto ilaa 50,000 oo askari ka hor dhammaadka sanadka 2024. Madaxda iminka talada hayse ee Soomaaliya iyo kuwa imaan doona ayay dowladda Turkigu ka codsatay wada shaqayn dhow si guul looga gaaro dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay dowladda Turkigu u dhistay Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey, kuwa oo tababar ku qaatay xerada ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay kasoo baxeen cutubyo badan oo ka mid noqday ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya, siiba Gorgor iyo Haramcad. Iminka wuxuu Turkigu fursad weyn u arkayaa in Maraykanku uu isaga hayaamo Soomaaliya, isagoo u diyaargaroobaya inuu xitaa la wareego tababarka, qalabaynta iyo mushaar bixinta ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo sanadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku haysay xukuumadda Washington. Balse markii madaxweynaha xilka ka tegay ee Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, waxa ay fursad weyn u noqotay Ankara oo iminka doonaysa inay buuxiso booskii uu Maraykanku faaruujiyey, kana qayb qaadato amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Turkiga oo saldhig military kule Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu furto saldhigyo hor leh, isla markaasina ciidamada qaranka Soomaaliyeed awoodooda uu gaarsiiyo heer ay ka mid noqdaan quwadaha Afrika. Soomaaliya oo lahaan jirtay ciidamo xoogan wakhtigii ay jirtay dowladdii militariga ahayd ayaa tan iyo markii ay dowladdaasi burburtay waxa ay wajahaysay dayaca dhinaca amniga ah, iyada oo ku tiirsan kaalmada shisheeyaha iyo gacansiinta dhinaca amniga ee ay u fidiyaan wadamada Soomaaliya taageera. Waxaase iminka ay doonaysaa Soomaaliya inay ka maaranto ku tiirsanaanta dhinaca amniga ee dibadda, ayna dhisato ciidamadeeda. Turkiguna waa mid ka mid a walaalaha sida dhabta ah u taageeraya Soomaaliya ee doonaya in ciidamadeedu ay dib u soo noqdaan, awooddii lagu yaqiinayna ay mar un lasoo laabtaan. Cutubyada hor kale ee ay dowladda Turkigu u tababaraysa Soomaaliya waxay ku biiri doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan difaacyada hore iyo kuwa sugaya amniga magaalooyinka Soomaaliya. Waxaase diidan in Turkigu uu ciidamo awoodla u tababaro Soomaaliya dalal badan oo ay ugu horeeyaan kuwa reer galbeedka, islamarkaana cadow ku ah Ankara, doonayana inay hoos u dhigaan saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Inkastoo wax walba laga qiyaas qaadan karo sida uu yahay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalku mar walba usii adkeynayso xiriirka ay la leedahay walaalaha Turkiga. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay qadiyadda gooniisutaagga Somaliland ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay magdhow siiso Somaliland, islamarkaasina si toosa uga raaligeliso dilka dadkii rayadka ahaa ee ay xasuuqeen diyaaradaha militariga Soomaaliya intii ay jidhay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu doctarku sheegay in Somaliland, iyada oo aanay cidina qasbin oo si niyad ah ay ka tahay, ay la midowday koonfurta Soomaaliya, iminkana la doonayo si taa la mid ah in ay dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya raaligelin buuxda siiyaan Somaliland, magdhowna laga bixiyo dadkii rayadka ahaa ee lagu xasuuqay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa. Wuxuu sheegay in magdhow xilligan la siiyo Somaliland ay qaboojinayso qalbiyada ehelada dadkii ay xasuuqday dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in looga baahan yahay inay dib u soo celiso xidhiirka labada dhinac, islamarkaasina ay gacan walaalnimo oo ay ku dheehan tahay niyad sami ay ula tagto Somaliland si dib ay mar kale ugu midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa.
Cabdinaasir Cabdulle Maxamed waxaa kaloo intaasi raaciyey haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqayn doono sidii dib la isugu soo celin lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo qadarinaya dadka reer Somaliland ee nidaamka dowladnimo uu u dhisnaa muddada 30-ka sano ah ee ay Soomaaliya inteeda kale goonida uga taagnaayeen. Ismariwaaga iyo muranka markasta soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Somaliland ayuu ku sifeeyey in ay la xidhiidho siyaasad xumida ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso Hargeysa, lagana doonayo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in aanay ku dhaqaaqin tallaabooyin halis ku ah Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay sii fogeyn karaan dadka reer Somaliland ee la doonayo in dib loo soo celiyo. Hadalka kasoo yeeray musharaxan ayaa imaanaya iyada oo ay miradhali waayeen wadahadallo sanado qaatay oo u socday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wadahadalladan oo intooda badan lagu qabtay Turkiga iyo Jabuuti ayaanay wax natiijo ah kasoo bixin, iyadoo labada dhinac ay ku kala adkaysteen qadiyadaha ay kala taagan yihiin ee midnimada iyo gooni isutaaga. Waxaase iminka inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ololahooda ku gelayaan dib u soo celinta Somaliland, inkastoo musharaxiin badan oo waqtiga doorashada hadalladaasi ka dhawaajiya marka ay kursiga tagaan aanay ka dhabayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay awoodii ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, taasi oo keentay inay shaqada joojiyaan ciidanka qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo aanay wax howlgal muuqda ah samayn intii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo. Howlgal mugle oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ciidamada AMISOM waxaa u dambeysay 17-kii bishii Maarso sanadkii 2016-kii, waqtiga uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee tan iyo markii 8-dii February 2017-dii xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa hoos u dhacay awooddii ciidamada AMISOM, iyada oo muhiimad gaara la siiyey qalabaynta, tababarka iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taa oo meesha ka saartay saameyntii ciidamada ka socda dalalka Afrika ee AMISOM. Waxa ay mas-uuliyiinta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM si toosa ula wadaageen ciidamada qaybta ka ah howlgalkooda inaanay fulin howlgallo toos oo ka dhaca gobolada Soomaaliya oo ay ku ekaadaan oo keliya xarumaha ay ku sugan yihiin oo ay difaacyo ka dhigteen. Ciidanka AMISOM ayaan ka qayb qaadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxay taasi keentay in ciidamada AMISOM iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya uu sii xogaysto, iyada oo warar rasmi ah oo aanu kasoo xiganay dhinacyo lagu kalsoonaan karo oo uu helay Garaad TV ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ay mararka qaar taageero u fidiyaan Al-Shabaab. Dhowr booyadood oo shidaal ah ayaa la sheegay in ciidanka AMISOM ay u gacan geliyeen xarakada hubaysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Taasi ayaa la sheegay inay AMISOM kaga gol leedahay sidii uu sii dheeraan lahaa howlgalkan muddada 10-ka sano ka badan qaatay ee bilowday sanadkii 2007-dii, kaasi oo intii uu socday aan wax natiijo ah laga keenin. Ciidanka AMISOM ayaa askari kasta oo ka mid ah howlgalkaasi waxa uu qaataa lacag ka badan $1000, iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u babac dhiga dhibaato kasta aanay qaadan mushaar noloshooda ku filan. Waxaase iminka Midowda Afrika uu ka fakarayaa dhimista iyo saarista ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo intooda badan lagu wargeliyey inay dib ugu soo noqdaan xeryaha ay ku sugan yihiin si la isugu diyaariyo ka bixitaankooda Soomaaliya ee sanadkan. Ciidanka AMISOM howlgalkooda waxaa la rajaynayaa in lasoo gabagabeeyo, balse dalalka qaybta ka ah oo ka macaasha howlgalkan askartooda Soomaaliya ku suganna ay qaataan lacag xaddhaafa, iyaga oo aan xitaa qaarkood tan iyo marka ay soo galeen Soomaaliya aan xabad ridin, ay doonayaan in howlgalku uu sii socdo oo ay dhaqaalo horle ka helaan. Mid ka mid ah askarta qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa laga soo xigtay in aysan doonayn nabad ka dhacda Soomaaliya iyo soo gabagabaynta kooxda Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay door bidayaan in dagaalka Soomaaliya uu daba dheeraado, Al-Shabaabna ay awoodeedu sii xoogaysato. Ciidanka dowladda federaalku waxay iminka diyaar u yihiin qaadista guluf dagaal oo aan garab looga baahnayn AMISOM, laguna soo gabagabaynayo ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliyaasha ciidamada dowladda oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dalalka la rajaynayo inay ciidamadooda kala baxaan Soomaaliya waxaa ka mid ah Kenya oo daris la ah Soomaaliya, islamarkaana ay kala dhexayso xiisad dhinaca diblomaasiyadda.
Waddanka Uganda ayaa dhowaan ciidamo badan oo u joogay Soomaaliya ka daadguraystay intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee ka dhacaysay dalkaasi, oo laga cabsi qabay inay qalalaasa ka dhashaan. Dalalka qaybta ka ah howlgalkan oo ay ku jirta Jabuuti oo Soomaaliya walaal la ah ayaa intooda badan waxay u arkayaan howlgalkan mid aan midho dhali doonin, maadaama ciidamada laga keenay dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya aqoontana aan u lahayn dhulkeeda aanay la falgeli karin marxaladda ka jirta deegaanada Soomaalida. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayay dowladda federaalku tiradooda kor u qaaday sanadihii ugu dambeeyey, waxaana iminka ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku sugan yihiin mid ka mid a marxaladihii ugu wanaagsanaa ee ay soo mareen sanadihii burburka lagu jiray. Inkastoo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu kooban yahay, deegaano mug lehna aan laga qabsan intii ay dowladdan jirtay, haddana waxay dowladdu sheegtay in iskudubaridka awoodda ciidamada qalabka sida, tababarkooda, sare u qaadidda tiradooda iyo tayeyntoodaba juhdi lagu bixiyey sanadihii ugu dambeeyey, iminkana ay dowladdu dareensan tahay in ciidamada dalka ku sugan ay yihiin kuwa ku filan amniga waddanka, meeshana ka saari kara AMISOM oo laga maarmayo taageeradooda haddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay amniga dalka si toosa ula wareegaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib u soo laaban doono lana dooran doono mar kale, maadaama uu yahay madaxweyne wax badan u qabtay shacabka Soomaaliyeed. Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo dheer siyaasadda dalka kusoo jirtay oo waraysi bixinaysay ayaa waxa ay taageero xoog leh u muujisay madaxweynaha haatan talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilkiisa toddobaadyo kooban ay ka harsan yihiin. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee talada dalka dib ugu soo laabto 30 sano kadib, iminkana ay rajaynayso in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu meesha ka saari doono dhaqankii ay Soomaalidu horay u aaminsanayd ee ahaa in madaxweynihii mar xilka qabta uusan dib usoo laaban doonin lana dooran doonin mar kale. Farmaajo waxay sheegtay inuu Soomaaliya wax weyn kusoo kordhiyey, dhaqan siyaasadeedkii jirayna wax weyn ka bedelay. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday inuu kalsooni ka haysto shacabka Soomaaliyeed intooda badan, ayna ku rajo wen yihiin dib u soo laabashadiisa. Waxyaabaha uu qabtay ayay ku sheegtay inay ka mid yihiin adeegyada bulshada, dhaqaalaha dalka, ciidanka, cadaaladda oo 4tii sano ee ugu dambeysay, sida ay sheegtay, dad badan loo celiyey guryahooda, dhismaha xarumaha danta guud oo ay jidadku ugu horeeyaan, iyadoo tusaale usoo qaadatay jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Khadiija waxay sheegtay in dhammaan waxqabadyadaasi ay kalifi karaan dib u doorashada mar kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo ay Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye aada u taageertay madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa weli khilaaf ka jira sidii loo qaban lahaa doorashada dalka, iyadoo oo muddo kooban ay ka harsan tahay muddadii loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo loogu talagalay inay ku qabsoonto ugu dambeyn 8da bisha fooda nagu soo haysay ee February. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsanayd xukuumadda ra-iisul wasaarihii ay baarlamaanku xilka ka xayuubiyeen ee Xasan Cali Khayre waxay muddo badan u taagnayd difaacaysana madaxweynaha talada haya, iyada oo doonaysa inay dib ugu soo laabato kursigeeda xildhibaannimada iyo kan wasiirnimo, maadaama tan iyo markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo dhisay Carta ay Khadiijo Maxamed Diiriye ahayd xildhibaanad aan dhicin, sidoo kalena xilal wasiirnimo kasoo qabatay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray xilliyadii burburka. Soomaaliya ayaa martigelinaysa qaxootigii ugu badnaa oo ajanabi ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Afrika ee sanadkii lasoo dhaafay martigeliyey qaxooti fara badan. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdaan dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya, ayna dalalkaasi dhibaatooyin dhinaca amniga ah ka jiraan, qaxootigaana ay soo miciin bideen Soomaaliya. In ka badan 24,000 oo qof oo ajanabi ah ayaa ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, kuwa oo u kala dhashay dalalka Etoobiya, Syria, Yemen, Iyo dalal kale. Waxaana sanadkii tagay ee 2020-kii gudaha Soomaaliya yimid qaxooti aada u fara badan, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR. Gobolada ugu badan ee ay qaxootigu kala joogaan ayay ku sheegtay Waqooyi Galbeed, Bari iyo Banaadir, meelahaasi oo qaxooti fara badan ay joogaan. Sidoo kale waxay UNHCR sheegtay in laga bilaabo sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya dib ugu soo laabteen 90,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo horay wadamada caalamka ugu kala maqnaa, balse dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo oo kasoo kabanaya dagaalo sokeeya iyo burburkii soo gaaray sanadaha badan, iminkana isku dayaya in uu la tartamo caalamka horumaray. Waxaa intaa ku dhan wararkii Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.